Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay shaqaalaha waaxda kastamyada ee gobolada iyo degmooyinka ee dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa xog ururinta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya kastamyada dalka. Agaasimaha waaxda kastamyada, Mudane Maxamuud Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo qorshaha looga dan lahaa, waxaana uu tilmaamay in xog ururintani ay muhiim u tahay waaxda kastamyada, isagoona kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi muhiimkaa.
Muhiimadda kulankan waxaa sheegay agaasimayaashii iga horreeyey iyo sida uu yahay shay muhiima in la fuliyaa. Innaga wax kastam ahaan waa run oo bayska curinta statisticska waa waaxda kastamada weeyaan. Curin micnaheedu waxa weyaan waa seed meel lagu ridayo, dabeedna geed saara. Haddii seedka la waayo, geed ma baxayo. Statisticsku waxay ka dhigantahay seedkaas curinta ah ee min hoos ilaa dul isku xidhaya oo la arki karo. Statisticsku sideedaba waa muraayad weeyaan, waa muraayadda laga arkayo dalkeenna maxaa soo galaya, maxaa ka baxay, waxaa soo galay maxaa inaga soo galay, waxaa ka baxayna maxaa inaga soo galay, maxayna ka helaynaa sanadkan haddiina halkaa taagnay, sanadka dambe estimatekiina helaynaa waa noocma. Waa halkii laga jaan qaadaya weeyaan. Taasi waxaa la doonayaa inu u baahannahay inayna si cilmiyeysan oo macquula oo aqooni ku dheehan tahay u dhammaystirno oo ay ina soo dhaafta innaga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha, Maxamed Axmed Weyrax, isagoona faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo xog ururinta, waxaana uu sheegay xog ururintan inay qeyb muhiima ka qaadanayso miisaaniyad sanadeedka dalka.
Fikradda waxay ka bilaabmaysaa oo laga estimationka laga qaadanaya waxa weeye, waxaan dalka statisticadan la soo saaray, akhbaar baa la helay, information baa la helay, waa lagu xisaabtamaya. Waxa intaasoo badeecadaa soo gashay, intaasaa naga baxday. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in laga bilaabo howlaha qaranka loo qabanayo. Kastamada sideeda waxay muhiim u yihiin unugyada kala duwan ee xukuumadda. Waa ladin yeeray, tababarka 2 cisho idin soconaya. Waxaa wadajir usoo qabanqaabiyey waaxda shaqaalaha iyo waaxda kastamada, oo runtii kastamada ay marka hore abaabulka lahaayeen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad casharadan la aad qaadanaysaan ka faa'iidaysataan, si wanaagsanna aad ugu howlgashaan, markaad noqotaanna aad macallimiin u noqotaan kuwa aad u tegaysaan, insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay, waxaana ay kula dardaarmeen ka qayb qaatayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.